20-ka bisha Februari oo ah maalinta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsaday inay tahay maalinta dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadani lagu xusayay maalinta dhalinyarada ayaa lagu qabtay hoteelaas ee magaalada Burco, waxaana si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adda Havoyoco, hay-adda Oxfam iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, qaar ka mid ah asaasayaashii ururkii UFO, dhalinyaro iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda Havoyoco Cabdilaahi Maxamed Xasan iyo sidoo kale Khadar Iile oo ka socday hay-adda Oxfam, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay maalintani leedahay.
Sanad walba 20-ka February waxaa la xusaa maalinta dhalinyarada Somaliland, maalintaas oo lagu xuso aasaasayaashii ururkii UFO oo runtii ahaa dhaqdhaqaaq runtii horumarka bulshada runtii ku wajahnaa xilliyo adkaa oo lasoo maray. Haddaba maanta munaasabadda qiimaha badan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha Somaliland iyo hay-adda Oxfam. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay haddaan dul istaago waxay tahay in maanta oo kale dhalinyarada la xuso, weliba la xuso intooda haldoorka ah ee wax ku soo kordhiyey bulshadii ay la noolaayeen. Munaasabaddan maanta ah oo ka mid ah mashruuc runtii aada u ballaadhan oo aanu wadno oo aan iska kaashano hay-adda Oxfam oo la yidhaahdo Work in Progress, mashruucaas oo ku wajahan in shaqo abuur dhalinyarada lagu sameeyo, wuxuu bilaabmay 2016-kii, wuxuu dhammaanayaa 2019 sanadkii ku jirno.
Ujeedada koowaad ee mashruucan la yidhahdo Work in Progress Project waxa weeyaan sidii uu dhalinyarta mustaqbal fiican ugu samayn lahaa. Waxaa maalgelisaa dowladda Netherland. Waa barnaamij dhowr waddan ka socda, nasiibna aan u yeelnay inuu Somalilandna ka socdo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani oo ka mid ah asaasayaashii ururkii UFO iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay horumarka dhalinyarada.
Maalintan UFO la baxday taariikhdeedu maxay ahayd? Taariikhdeedu waxay ahayd halgankii xorriyadda Somaliland. Waxa aad astaan ka qaadataa annaga waxaa dilla noogu soo taagay joornaal baad qorteen iyo qof bukaan ah ayaa caawiseen oo aydaan dowladda uga masaaqaaday. Maanta Somaliland halka ay taagan tahay nin waliba joornaalkiisa u samaystaa.
Waa maanta waa maalin loo sharaf leh, waa maalinta dhalinyarada iyo asaasiga ah ee muhiimadda ah. Waxaa weeyaan in wax walba gudayshanayin waa taariikh, taariikhdana waa la buuxaa.
Roolka dhalinyartu ku leeyihiin wuxuu noqon doonaa maaragtay SDGs-ka ama yoolashan horumarka waara. Dhalinyarta weeyaan, waxa weeyaan roolkoodu isbeddel ma dhacaya haddaan dhalinyartu maaragtay qayb ka ahayn.
UFO waxay ahayd dhalinyaro. Anigu maalintaana waa taagnaa, Ilaahay baa isoo gaadhsiiyey maantana. Waxay ku maalintaa ahayd maalin mugdi ah, ayagu dhagaxa tuurayeen, waxay ka dagaalamayeen cidhiidhi badan, cidhiidhi badan oo iyo madow badan oo hareeraha ka saaran. Maanta idinku farxad baa ku ciidaysaan oo ku fadhidaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray xogayaha gobolka Weli Khayre.
Waa dhallinyaradii markii ay u dulqaadan waayeen cadaadiskii iyo caburintii faraha badnayd ee lagu hayay dhallinyarada Somaliland ka gadooday, ee ka dhiidhiyey.
Shaakir Cabdi Axmed, SAAB TV, Burco.